Maanta dowladda kelidii talashata ah waxay gacanta ku dhigeen ay
Waxaan ka leenahay dhulka adigu makelidaa ma lihid, dhulka waa lagula leeyahay. Dadka maad aragtay dhibaatada ka daa, maad aragtay oo maad aragtay madaxweyne cadaaladda iyaa lagaa rabaa. Waxaan ka leenahay dhulka adigu makelidaa ma lihid, dhulka waa lagula leeyahay.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaynaa USN baarlamaankii dhowaanta lasoo doortay sidiisii ha loogu soo celiyo baarlamanka, maadaama ay baarlaman aanan la dooran baa hadda kuraasi ku fadhiistay.
Dadka maad aragtay dhibaatada ka daa, maad aragtay oo maad aragtay madaxweyne cadaaladda iyaa lagaa rabaa. Dhulkani maad aragtay aad maad aragtay qarribtayna maad aragtay.
Waxaan leenahay waan diidan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hadduu wanaag iyo xumaan sameeyeyba waxaan leeyahay wakhtiguu sameeyey intaa baa ku filan.
اللهم صل على محمد. Magacayga waxaa la Madiinooda waaba la yidhaahdaa.
In badan buu talada hayay.
Waxaan maad aragtay halkan.
Waxaan odhanayaa haddaba culummada inuu soo sii daayo iyo anaga kale walaalahay siyaasadda u xidhan. Waxaana ka hor jeednaa maanta nidaamka xunuu dalka ku maamulayo.
Waxay gacanta ku dhigeen ay baabi'iyeen dadkii indhaha u ahaa waddanka, ay culummada ku jirto, ay mutacallimiintii ku jirto. Waxaayna waxaan dul qaadan karayna ma ahayn. Waxaan leenahay waar isla xishooda.
Markii dambena de waxaa dhacay dadku markay soo galaan inta badan in la wada xidhoba. Marka wixii la sheegayey iyo wixii la wado oo dhan uu dee madaxweynuhu markaa lahaa soo galaan dadku, wax dabaal oo runa ma jirto, maadaama dadkii soo walagalow ka lahaa uu wala xidhay.
Culimmada la xiray iyo mucaaradka la xiray wax kale umaysa soo bixin oo waajibkooda ayay gudanayeen, oo ah inay dadka codkooga ay muujiyaan oo ay sheegaan xaqu wuxuu yahay. Ismaaciil waxaan ogeysiinayaa hadduu diiday wixii u sheegi lahaa wanaaggu meeshay ku jirto iyo dulumku meeshuu ku jiro ciddii.
Waxaasoo dhan waxaa muujinaya inay dowladda Maraykanku inay ku qasabtay madaxweynaha Jabuuti. Saddex shay bay ka dalbatay: inay si degdega dadka mucaaradiinta ee maanta xidhan ee si qalada lagu haysto, leanno ra'yigoogii bay dhiibteen, inaa lagu xidho, lagu xumeeyo oo yani.
Ay ka jirto maanta cadaadis. Shalay waxay ahayd dastuurka dalka ayaa la maroorsaday. Maanta waxaa la maroorsaday codkii ummadda oo halkay ummaddu dooratay laga maroorsaday.
Waxaan ka leenahay dhulka adigu makelidaa ma lihid, dhulka waa lagula leeyahay. Dadka maad aragtay dhibaatada ka daa, maad aragtay oo maad aragtay madaxweyne cadaaladda iyaa lagaa rabaa. Dhulkani maad aragtay aad maad aragtay qarribtayna maad aragtay.
Waxaan aad iyo aad maarata maxaa la nasiib darro u ah waddan dhan oo muftigeedii ugu weynaa markuu yidhi warniyo cadaaladda hala sameeyo oo Ilaahay ha laga boqo, jeel la dhigay.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaynaa USN baarlamaankii dhowaanta lasoo doortay sidiisii ha loogu soo celiyo baarlamanka, maadaama ay baarlaman aanan la dooran baa hadda kuraasi ku fadhiistay. Waxaan leenahay waan diidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yoonis Xuseen Shire. Waxaan xaggan iskugu nimidnay inaan nidaamka xunay Jabuuti macangaga ah ee dadka wala culummada xidhxidhan iyo kuwa kaloo iyakuna moogtahay siyaasiyiina oo jeelka u taxaabay. Waxaan leenahay alla soo sii daayo. Dalkii si xun buu u socdaa. Cadaalad baan doonaynaa, dimuqraadiyad baan doonaynaa, waxaan doonaynaa madax bannaani ayaan doonaynaa. Waxaan ka leenahay maanta Ismaaciil Cumar dalkaas kaga tagaan ka leenahay. Dalku ma fiicno, dhibaato xoog luu dalku ku jiraa. Dadku way gaajoonayaan, dadku way gaajoonayaan. Kooraan ma jiro, biyo ma jiraan, digtaatiir. Dalkii qof hadla ma jiro, qof ma og tahay suuq mari karaya ma jiro, kii hadlana jeelkuu taxaabaya. Isla markaan waxaan leenahay adduunka, waxaan leenahay in anninka macaawimaadka laga gooyo, Jabuutina aad loogu soo gurmado. Jabuuti qarka u saaran tahay gaajo iyo macaluul iyo dhimasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Fatxi Moxamed Jaamac and vice chairman of USN Support UK. And reewacada markaa maanta waan ka soo qayb galnay mudaharaadka aan ku mudaharaadayno, aan u mudaharaadayno mashaayiikhdeenna iyo xisbiga USN ee mustaqbalka insha Allah Jabuuti qabsan doona. Wajazaaka Allah wabillahi tawfiiq.
Maxamuud Axmed Faaraxa, ka soo jeeda jaaliyadda Jabuuti, deganna magaalada Leicester. Waxaa maanta aan u joognaa xaggan inaan ku muujinno shucuurtayada, aan ka hor jeedno dhibaatada loo geysanayo ummaddayada, culummadayada, waxgaradkayaga.
Ayaannu xaggan u joognaa una joogi doonnaa. Xilligaa waxaan leenahay ummadda heer Jabuuti meel kasta ay joogaan, madaxa meel ka sarraysa oo la taaban karo ma jirto. Maanta dawladda kelidii talashata ah waxay gacanta ku dhigeen, ay baabi'iyeen dadkii indhaha u ahaa waddanka, ay culummada ku jirto, ay mutacallimiintii ku jirto. Waxaayna waxaan dul qaadan karayno ma ahayn. Waxaan leenahay, war isla xishooda, war idinkaa tagi, dhulka waa jiri, xaqna Ilaahay baa haya, Ilaahay baa caadila, Ilaahay baan annaku kaashannay. Waxaan leenahayse sidaa aad u socotaan, waar Fircoon baa u soconayey, Fircoonna meeshuu ku dambeeyey waad garanaysaan, diintana waa taqaannaan. Waxaan leenahay, waar annaku ilaa iyo inta tayadu ay imanayso waxaan garab joogaynaa oon daba joogaynaa oon gacan siinaynaa culummadayada, mutacallimiintayaga, waddankayaga. Dad jecel baan nahay, dad daba jooga baan nahay. Waxaan leenahay ummadda heer Jabuutaay meel kastoo aad joogtaan, waar cabsi Ilaahay baa laga cabsoodaa, cadaab baa laga cabsoodaa. Waxaa jira xadiis: ninka dulum gargaaraaye wuxuu la mid yahay ninka dulma. Qof kastana oo dulum sameeyana waa laga goyn doonaa if iyo aakhiraba. War waxaan leenahay, war adduunyadu waa 4 cisho, war ha ku degdegina, ha qaldamina. Waxaan leenahay walaalahayow, war dad walaala'aan nahay, dad isku meel midaata ku nool baan nahay. Ilaahay nimcad buuna siiyey, nimcaddiise afar qof iyaa doonaysa inay keligood qaataan, waa laba qoys iyaa doonaysa inay qaataan. Waxayna wax shaqaynaya ma ahin. Waxaan leenahay, waar wixii munaafacaad ee waddanka ah waa in ummaddu ay u sinnaato, talada waddanka waa inay ummaddu u sinnaato.
Waa hagaag. Haddaan ku weydiiyo, mudaharaade Ismaaciil Cumar Geelle intuu qabsaday waddanka 14 sannadood ka hor, miyaan la odhan karin madaxweynuhu wax badan buu ku soo kordhiyey oo waxyaabo badan buu qabtay, hadday tahay dekedda oo loo dhibay Jabal Cali, hadday tahay horumar badan oo la sameeyey? Miyaan la odhan karin waxyaabo badan buu qabtay oo Jabuuti sidoo hore hadda way ka fiican tahay?
Wallaahi horta haddii aad u aragtaan in dekeddii waddanku uu lahaa in ajaanib la siiyo haddii horumar ay tahay, anugu ma arka horumar inay tahay, maadaama ay jiraan dad waddanka u dhashay, cilmigeegii leh, wadi kara. Waxa u diiday in dadkeegii ay gacanta u galaan dee ma garanayo.
Miyaanay muujinayn doorashadii baarlamentariankaada ugu dambaysay ee la qabtay ee madaxweynaha iyo xisbigiisu aqlabiyadda faraha badan ay ka heleen in dadka reer Jabuuti weli ay aad iyo aad aqlabiyad badan uga haysto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Taas miyaanay caddaynayn haddii la leeyahay lama khiyaanin oo waxaa joogay dad dibadaha ka yimi oo observers ama goobjoogayaala, haddii aanay khiyaano ku dhicin oo caadi u dhacday doorashada, aqlabiyad badanna u helay, miyaanay muujinayn inuu weli Ismaaciil Cumar Geelle uu aad looga jecel yahay waddanka?
Wallaahi horta waxaan u malaynayaa sida uu electionka ay u dhacay ummadda oo dhan way ogeyd. Waxaana ku tusaysa haddii aqlabiyad uu heli lahaa, uu badin lahaa isagu, dee ma dhacdeen in laga ay dhacdo in la bannaanbaxo, uu dadkii xidhxidho. Dadka ummadaha kale ee waddannada kale ka imanayana waxaan kuu sheegayaa, horta Yurubiyan kuma iman, maadaama waa ummad iyaku waa ummad dimuqraadiyadda ku dhisan oo ku dhaqma. Waxa yimiday waa kuwo Afrika ah. Xilligaa ma weyddiin karaa nin waddankiisiiba soo burburiyey? Anuma waxaan weyddiin karaa waxa yimiday ee ka joogaaye waa nin ka yimiday Kongo, waa nin ka yimiday Kinshasa, waa nin ka yimiday Gabon. Kaa oo kale ma weyddiin karaa xilliga uma arko inay
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaa mahad celinayna.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Dabarkale, waxaana représentant-ga u fadhiyaa Union Européenne-ga, USN iyo Belgiga.
Donc, il y a eu des élections à Djibouti il y a à peu près 2 mois. Quelle est la situation depuis ces élections?
Ha, su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan électionka markii 22-keygii bishii February uu madaxweynuhu xoog ku qaatay iyo maxay danay gubernamogiisu, xaaladdu aad iyo aad ba uga sii xun tahay Jabuuti. Dhalinyar badan baa maqalnay in la xidhay oo ku jira Gabood iyo Nagaadh meesha la yidhaaho.
Avant les élections, le président Omar Guelleh avait demandé à l'opposition de participer et avait nommément dans Jeune Afrique et dans une série de médias internationaux demandé à Daher Ahmed Farah et d'autres de venir participer. Qu'est-ce que vous pouvez dire à ce sujet et quelle est la situation aujourd'hui de Daher?
Ha, su-aashaad haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan Daahir Axmed Faarax intuu soo gelin waddanka, interview madaxweynuhu ku sameeyey, maxaa dana, Jeune Afrique. Marka Jeune Afrique wuxuu lahaa, isagoo lahaa inay soo galaan weeyaan mucaaradku. Mucaaradku waa dad, maxaa danay, waddankooga ka qaybi kari kara, maxaa danay, électionga. Taasaa aad iyo aad uu madaxweynuhu sheegay. Markii dambena de waxaa dhacay dadku markay soo galaan inta badan in la wada xidhoba. Marka wixii la sheegayey iyo wixii la wado oo dhan uu dee madaxweynuhu markaa lahaa soo galaan dadku, wax dabaal oo runa ma jirto, maadaama dadkii soo walagalow ka lahaa uu wala xidhay. Markaasi dee waxay ka dhigan tahaaba iskaba yar dee. Marka dadka inuu xidho unbuu ugu yeedhay aan u malina saan u arkayna annagu dimuqraadiyadduna inay waxba ka jirin Jabuuti, taa baa noo caddaynaysa.
Comment est-ce que le président Omar Guelleh peut-il justifier le traitement qu'il accorde?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale muslimiin naga dhigay oo beledkeennii maanta noo soo saaray inaan xaqa aan ka hadalno. Runtii reer Jabuuti haddaan nahay, waxaan iskugu nimidnay inaan, maad aragtay, maanta codka culummada aan sare u qaadno. Waxaan rabnaa annakoo idil oon muujinaynaa inaan USN taabaxsannahay, inaan baarlamaanka cusub taabaxsannahay, inaan xaqa taabaxsannahay, inaa Jabuuti waa loo jeeday oo caddaan bay ahayd oo waa aragtay si waadaxa ayay USN u badisay. Markaa walaalayaalow, madaxweyne sheekadu ma taagna oo madaxweynaha 3 sana u sii hartay oo taa lagamaba hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa baarlamaan, waa xildhibaanno. Xildhibaannada waxaa la rabaa kuwii ku guulaystay oo USN ah oo muuqatay oo caddayd oo maaragtay ka shamsi u guulaystay inaa, maaragtay, ay helaan xaqoogii, codkoogii in la siiyo. Walaalow, waxa weeyaan waddankeenna 36 sano ayuu dulum ku jiraa. 36-kaa sano waxa weeyaan 12-ka sano ugu dambaysay iyo 3-dan sano ugu dambaysay uu Ismaaciil hayo waa inta noogu sii daran. Runtii inta noogu sii daran bay tahay. Waddankeennan ma jiro newspaper ka soo baxa oo si xora wax u qora. TV uu naga xarrimay Ismaaciil oo telefishinadii oo dhan uu naga xandhibay. Laakiinse waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan mar walba aan sare u qaadno oon muujinno cadaaladda iyo xaqa. Culummada la xiray iyo mucaaradka la xiray wax kale umaysa soo bixin oo waajibkooda ayay gudanayeen oo ah inay dadka codkooga ay muujiyaan oo ay sheegaan xaqu wuxuu yahay. Ismaaciil waxaan ogaysiinayaa, hadduu diiday wixii u sheegi lahaa wanaaggu meeshay ku jirto iyo dulumku meeshuu ku jiro ciddii u sheegi lahayd, muxuu rabaa Ismaaciil? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu rabaa? Ma wuxuu rabaa forever noloshiisa intuu ka hadhay in loo sacabatumo? Ma sacabatumun buu rabaa, mise wuxuu rabaa inaa xaqa sideeda loo sheego, uu waddanka dhexdhexaad ka ahaado oo ummaddoo dhan uu xaq ku taliyo oo intuu Ilaahay ka baqo? Waa kuwan walaalaheen Soomaaliya meeshay ku kala daadsiin waan u jeednaa. Waxa halaagay oo kharribay waxa weeyaan maalintay culimmadii diideen inay xaqa u sheegaan, maalintay diideen culimmada inay isag taagaan, waa kharrimeen, waana uga dhammaatay. Ma fahantay? Baaba Gaadhana waa loo jeedaa. Culummadu waa warasatul ambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen. Waxa weeyaan xaqa ayay sheegayaan, diinta ayayna bareen. Jabuuti oo jahliga ka jira Ilaahay og yahay ayay culummadaasi waxna bareen. Waxa weeyaan maanta Bashiir wuxuu ahaa ninkii in meel la fariisiisto oo noo fikir la yidhaahdo ayuu mutaysta Bashiir. Barkhadna waa awliyada Ilaahay eed aragtay, awliyada Ilaahay eed aragteen weeyaan, ee ku baryootamaya ee maalin walba ku qaylaya ilmaha daroogada iyo siidaaga iyo xanuunka iyo dhibta. Walaalayaal, han ka badbaadinno, intaa keliya hana noo oggolaado. Runtii aad baan uga xunnahay dhibaatada waddankeenna ka jirta. Madaxweynuhuna uu ku sii madax adeegayaa, uu ku sii madax adeegayaa. Si san iyo si dugaagba waa loola hadlay, cirooliyo caanadhuugba waa lala hadlay. Waxa weeyaan waanadaas dadka shicibkaas iyo qayladaas ka soo yeedha ummadda inuu maqlaa la rabaa, Ilaahay inuu ka baqaa la rabaa. Waxa weeyaan khaatumadiisa inuu toosiyaa la rabaa. Hadduu toosin waayana wuu garanayaa meeshay ku dambeeyeen saaxiibkii Been Cali, meeshuu ku dambeeyey wuu garanayaa. Laakiin waxaa xaq ah oo la rabaa inaa, maad aragtay, codka dadka iska siisid. Maxaa ka haa cadaalad inaad ka telisid oo aabba noqotid. Da'daasaad maraysaa. Waxa weeyaan generationkii saddexaad, afraad baad rabtaa inaad xakuntid. Ma xaqba inaad generationkii afraad aad xakuntid? Ma xaqba? Dadku intaasoo dhan, dadka intaasoo dhan, ma wax caqli leh yaa la waayey oo waddanka u taliya oo, maaragtay, u soo baxa maa la waayey? Yaa waxa weeyaan mar saddexaad iyo mar afraad ayuu rabaa inuu sii fadhiyo, laakiinse aad baan u diidannahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, codka wixii lagu helo in lagu kala baxo. Intaasaan hadalkayga ku soo koobsanayaa. Runtii waddanku ha jiro, waddanku ha noolaado, waddanku baaqi buu noqonayaa. USN baana taabacsannahay, USN baana guulaysatay, guushina culummadeenna la jirtaa. Ilaahay ha laga baqo. Shicibka heer Jabuuti Ilaahay ha ka baqaan oo culummada ha isgarab taagaan oo waxa weeyaan xaqa ha sheegaan, xaqa sida u tahay ha u sheegaan biidni Illahi alkariim. Anigu intaasaan ku soo koobsanayaa biidni Illahi alkariim. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa halkan ku sugan madasha oo aanu la kulannay oo aanu fursad u helay siyaasiga weyn ama ganacsadihii hore weyn aa wada garanaysaan, Cabdiraxmaan Boore, oo isagu ah nin mucaarada oo haatana ku sugan halkan, oo aanu ka weydiinay ra'yigiisa iyo waxa uu ka qabo arrintan mudaharaadka weyn iyo waxay u soo abaabuleen. Cabdiraxmaan, muxuu ku saabsan yahay mudaharaadkeena maanta? Maxaa kaga soo horjeedaan? Maxaa kaga cabanaysaan?
Waxaan rabnaa inaan adduunyada aanu tusno inay USN ay tahay dad sagaal parti oo isku tegey oo doorashadii cishadii dhoweed ee bisha 22-keeda iyagu ay ku najaxeen vote-kii aanu samaynay. Kolkaana waxaan xaggan u nimid maanta inaan adduunyada aanu tusno inay arrintaasi ay wax ka qabtaan, ay xoogga ay saaraan dadka rabaa inay kol walba wax walba xoog ay ku haystaan. Waa 37 sannadood waxay rabaan inay dalka maamulaan. Kolkaa waxaan dalkayaga maanta u nimid inay gaaladaasi ay dadkan xaggan iskugu yimiday inay muujiyaan inay kalsoonni aynan ku qabin madaxweynaha Jabuuti, ay rabaan isbeddel. Dadkuna xaq bay leeyihiin inay qofkay rabaan inay dooran karaan. Isbeddelkuna qasab buu ku iman doonaa. Waxaannu rabnaa intuuna intaanan la riixin inuu iska boodo isagu.
Cabdiraxmaan, waxaa dhowaan ka dhacay waddanka doorashooyin baarlamentariana oo xisbiyada, xisbiga madaxweynaha iyo xisbiyada kale ku tartameen, aqlabiyeed badan bayna ku heleen xisbiga madaxweyne ku tartamayey. Ma doorashada waxaad leedahay miyaanay muujinayn taasi inuu ilaa hadda Ismaaciil Cumar Geele aqlabiyad badan ku haysto Jabuuti, mise waxaad leedahay doorashooyinka si sax uma dhicin?
Doorashadaasi si saxay u dhacday, laakiin kolkii la tirinayay si saxa looma tirin. Kolkaa waxa weeye tanna waa lagu yaqaan madaxweynaha Jabuuti, waa lagu yaqaan rajiimkani, waa systemkay ku dhawaaqeen wey. Waxaasoo dhan waxaa muujinaya inay dowladda Maraykanku inay ku qasabtay madaxweynaha Jabuuti. Saddex shay bay ka dalbatay: inay si degdega dadka mucaaradiinta ee maanta xidhan ee si qalada lagu haysto, leanno ra'yigoogii bay diibteen, inaa lagu xidho, lagu xumeeyo oo yacni dembi qudhaatay ay galeen. Waxa weeye waxay ka qayb galeen USN iyo waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa change. Taasina Maraykanku wuxuu saaray xoog inay dadkaas si degdega loo sii daayo. Tiradan ay sheegayaan ay tirakoobkan la sameeyey ee doorashadan ku saabsan bisha 22-keeda dhacdayna, waxaa lagu qasbayaa inay soo qoraan iyadii oo qoraala ay biiro walba ay soo sheegaan. Taasina si degdega bay yaa xoogga loo saaray. Waxay la tahay kolleyba arrintaasi annaku waxaannu jecelnahay weliba uu madaxweynaha USNtu uu dalbaday si yacni wadahadal inaa sida waxaan jira lagu dhammayn karo, wadahadalladiina iyagaa diidsan.
Cabdiraxmaan, miyaan la odhan karay waddanka, adigu nin reer Jabuuti aad tahay oo ganacsadaha oo waddanka yaqaana, 14 sano ka hor intii madaxweynuhu aanu xukunka qabsan, Jabuuti sidan way ka liidatay, shaqooyinku way ka yaraayeen, waxyaabo badan baa sidan ka liitay. Miyaan horumar badan aanu samayn madaxweynuhu? Dhaliila ha jiraan, maxaa taa miyaan la taaban karin? Waxyaaba la taaban karo miyaanu qaban madaxweynuhu?
Wallaahi, madaxweyne walba wakhti buu iska leeyahay. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa "he run out of his usefulness." Hadduu wanaag iyo xumaan sameeyeyba, waxaan leeyahay wakhtiguu sameeyey intaabaa ku filan. In badan buu talada hayey. Waxaan rabnaa dadka kalena inay taliyaan, isagoo maaha waxaa talin kara. Sida runtana maanta haddaa u fiirsatid wixii laga qoray Jabuuti sannadkan laga qoray ee World Bank uu ka qoray, Jabuuti waxay noqotay dalka ugu xun ee lagu samayn karo business. 85% dal kolkaa lagu xisaabiyey, waxaa noqonnay kuwii ugu dambeeyey. Taasina maaha waxaan annaku qornay, waxay banka World Bank uu qoray wey. Kolkaa lagu xisaabtamo maanta business ahaan kolkaa laga hadlo, 70% dadku waa bila shaqo wey. Kalsooni laguma qabo inaa lagu sameeyo yacni xagga dhaqaalaha iyo xagga kale, yacni investment kolkaa laga hadlayo. Dadkan xaggan waxaa loo imiday inaa loo sameeyo window dressing oo la yidhaahdo kaalayo maalgelin ku sameeya Jabuuti. Laakiin
Cabdiraxmaan, waxaynu ogeyn markii mudaharaadyadu ay ka bilaabmeen sanadkii 2011-kii waddamada Carabta kacdoonku ka bilaabmay, Jabuutina uu ka bilaabmay, mudaharaadda la dhigay, may sii socon mudaharaadadaasi. Maxaa sababay inuu ay hoos u dhacaan oo dadka ay kacdoonku joojiyaan? Maxaa arrintaas bedel ku yahay? Maadaama waddamadii kale, Libiya Khadaafi uu dhacay, Masar ay ka socotay, Tunisiya la riday madaxweynayaashii badankooda, waddamada Suuriya ilaa hadda ay ka socoto, Jabuuti mayna sii socon wax mudaharaad oo kale, wakhti yar bay qaadatay. Maxaa arrintaa u sababay inay dadku dib u degaan?
Annaku waxaan rabnaa, waxaan waayo aragnimo yaanu leenahay. Haddaannu Soomaali nahay, dhibaatadiinna gaadhay waanu aragnay. Sida runta anigu kuma kalsooni shakhsi ahaan inaan waxaan arkay dalalka sheegi sidee Carabaha si waxay ku dambeeyeen waa adiga iska arkaya. Kolkaas sida runta annaku waxaan jecelnahay si nabada oo deggan inaannu ku samayno transition of power.
In xoog la isticmaalo ma rabtaan?
Timeska waxaa lagu qoray article, berri waxaa lagu soo saaraya article Financial Timeska, Economist. Waxaan kireynay awareness, waxaannu rabnaa inay adduunyadii noo nala aragto waxaanaannu ka hadlano. Kolka sida runta anugu yani waxaanu anugu shakhsi ahaan aan rabo waxa weeye inaan si xaqa dadku ay sharaftoodii ay lahaayeen iyo karaamadii ay lahaayeen iyo kalsoonidii ay shicibku oo wadduu lahaa inay u soo noqoto oo laga daayo qacmarojistana lagu wado dalka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga weyn ahna ganacsadaha weynaha reer Jabuuti, Cabdiraxmaan Boore. Waad wada garanaysaan oo isagu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay mudaharaadkii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada London maalintii 7da bisha ee lagaga soo horjeeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xukunkiisa, oo isagu ka mid ahaa wafuuddii ka soo qaybgalka u timid shirka Soomaalida loogu qabanaya halkan. Ilaa hadda waxaanu ku dhex jirnaa dadka reer Jabuuti oo mudaharaadayay oo iyagu ku muujinaya cabashadooda bal inay xukunka Ismaaciil Cumar Geelle uu wakhti dheer qaatay, waddankana uu maaragtay uu faa'iido badan aan u soo kordhin. Ilaa hadda iyaga ayaanu la dhex maragnaa mikrofoonka. Haddana waa kuwan kuwo kale oo dadkaa ka mid ah. Adigoo magacaa ku bilaabaya iyo waxaad
Jabuuti UDT iyo UGTD aabbaha ka ah halkanna u fadhiya. Waxaan halkan u nimidnay maanta, aan iskugu soo baxnay reer Jabuuti oo ka wada yimiday Yurub, annagoo ka nimidnay Faransiiska, Beljiga, Netherland, Sued, iskugu wada yimaadeen halkan. Waxa ay u yimaadeen halkan waxa weeyaan inay tabiyaan, ay u sheegaan ra'yul caamka, ay u sheegaan in ay jirto Jabuuti ay ka jirto maanta cadaadis. Shalay waxay ahayd dastuurka dalka ayaa la marorsaday, maanta waxaa la marorsaday codkii ummadda oo halkay ummaddu dooratay laga maroorsaday. Taas waxaan leenahay annagu reer Jabuuti haddaan nahay, meel kasta haddaan joogno waan diidannahay, waxaan ogolnahay haba yaraatee ma ahin. Waxaan leenahay dalkayga annagu waxaan la doonaynaa cadaalad baan la doonaynaa, waxaan la doonaynaa maxay ahayd dimuqraadiyad baan la doonaynaa. Ninka taas diida isaga unbaa dee maxay ahayd ka sheekayn. Ummadda reer Jabuuti waxa ay doonayaan shacbiga ayaa rabitaankiisa in la hirgeliyo weeyaan. Nin iyo nimayaal mala dalka waxaa leh shacbi baa leh, shacbiga rabitaankiisana siduu shacbigu u garto in loo hirgeliyo weeyaan. Waxaa intaasi aan daba dhigayaa halkan iskugu nimidnay ugu weyn ragga maanta halkaa ku xidhan ee u halgamayay dalka, ee runta sheegayey, ee intoo la taxaabay bilaa.
Waaxda warisgaarsiinta ee guddida taageerada USN ee Beljiga, waxaan hambalyo weyn u soo jeedinaynaa qabaqaabiyayaashii guddida qabaqaabiyayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la madiinooda waabaa la yidhaahdaa. Waxaan maad aragtay halkan maad aragtay aan u joognaa cadaalad xumada Jabuuti ka jirta iyaan maad aragtay iyaan u joognaa oon maad aragtay dadkii la wala xidhxidhay, wadaadadii, kuwii siyaasaddii, shicibkii, qofba aanan la reebin iyaan maad aragtay iyaan ka hor jeednaa. Kolkaa waxa weeyaan, Ismaaciil, waxaan ka leenahay dhulka adigu makelidaa ma lihid, dhulka waa lagula leeyahay. Dadka maad aragtay dhibaatada ka daa, maad aragtay oo maad aragtay madaxweyne cadaaladda iyaa lagaa rabaa. Dhulkani maad aragtay aad maad aragtay qarribtayna maad aragtay hagaaji, dadkana sidan u dhaan. Warniyahow, sida tani adduunka waa laga tagayaa, waxba laga qaadi maayo adduunka. Maad aragtay aakhira maad ka quusatay dadka dalkaaga iyo dadkaagi maad ka quusatay? Waar dadka maad aragtay iska sii daa oo wadaadada iska sii daa oo wax isku fal oo maad aragtay dadka siyaasiyiinta iska sii daa oo naaga iyo carruurtaad xidhay iska sii daa. Cadaalad xumadaan annagu ka soo hor jeednaa, dooni mayna annagu cadaalad xumo. Victory baan rabnaa. Waxaan rabnaa maad aragtay haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan rabnaa maad aragtay maxay ahayday waddankoo wanaagsan, dadkoo wanaagsan iyaan rabnaa. Maad aragtay dhulkii iyo dadkii iyo dalkiiba waad ku galgalatay. Maxay tahay waxa kani? Waxa kani maxay tahay? Warniyahow, sidan isku dhaan, war dadku way kula yaabeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Cabdulaahi Muuse Ibraahim. Waxaan ka nimid maarta maxaa la dhahdaa Leicester. Banaanbaxan aad u weyn oo maarta maxaa la looga soo horjeedo xukuumadda Jabuuti oo madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Runtii waxa weeye wax aad iyo aad u weyn ayaa meesha maarta maxaa la dhahdaa ka dhacay, oo ah nin odhanaya waddankii baan u shaqaynayaa, haddana waddankii maarta maxaa la dhahdaa cadaalad xumi iyo maarta maxaa la dhahdaa burbur iyo maarta xasuuq iyo maarta maxaa la dhahdaa torture intaba maarta maxaa la dhahdaa isku darsaday. Waxaan aad iyo aad maarta maxaa la nasiib darro u ah waddan dhan oo muftigeedii ugu weynaa markuu yidhi warniyo cadaaladda hala sameeyo oo Ilaahay ha laga boqo, jeel la dhigay oo weliba la leeyahay maarta maxaa la dhahdaa waxa weeye waa wadaadda xumayaal. Marka arrinkaas inay maarta maxaa la dhahdaa shacabka Jabuuti iyo caalam islaamiya waxa weeye foolxumo aad u soo hoyato weeye. Waa inay wax ka qabtaan, waa in maarta maxaa la dhahdaa cadaaladda wax laga qabto, waa in culummada maarta maxaa la dhahdaa xaqoodii lagu xadgudbay waa in wax laga qabtaa. Arrinkan maarta maxaa la dhahdaa xukuumaddana, war xukuumaddu waa inay maarta maxaa la dhahdaa ayadu waa isqabataa.
Waddanka UK waxaan rabaa dadkan sharafta leh oo walaalahaya oon ka xanuunsanayno in la sii daayaan rabnaa, in ilmahoodii ay guryahoodii si sharaf ay u tagaan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa xorriyaddooda in loo soo celiyo. Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ka baq, u nax, u nax dadkaaga, dadkaaga u nax, sii daa culimmada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، إلهي waa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar kale nacam waa mudaharaadkii labaad aan iskugu nimaadno meeshan London. Waxaana soo abaabulay guddiga qabaqaabada amba USN Support Committee loogu magacaabo, oon qayb ka ahay, ay walaalo fara badanna igala soo shaqeeyeen barnaamijkan. Magacaygoo ah Nasri Cilmi Meedhane, Nasri Cilmi Meedhane. Arrintanna muddo aan ka soo shaqaynay, aan ugu jirnay. Maanta waxaa nala jooga Ingiriiska oo dhan, magaalada maaragtay Birmingham oon anigu degganahay, Manchester, London iyo Nottingham iyo Leicester iyo Northampton, intaas waa laga kala yimiday. Waxaa kaloo laga yimiday waddannada Yurubta sida Faransiiska, Sweden iyo Belgiga, intaas iyo Holland iyo intaasna waa laga kala yimiday. Afartaa waddan ee kalena waa laga kala yimiday. Si fiican baana maanta la isugu yimiday, aad bayna dadku u badan yihiin. Intaan ugu talagalnay way ku dhowaayeen. Sidaad wala arkaysaan ee quruxda badan leh, waxaan isugu nimidnay meerkii shirka lagu qabanayey, shirkii Soomaaliya loogahay. Waxaan diidaynaa cadaaladdarradaan diidaynaa, waxaan doonaynaa cadaaladaan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa, cadaalad baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa oo kale raggan ma aragtay Sheekh Geyre Medel iyo walaalkeen Faysal iyo waa hal mid weeyaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaynaa USN baarlamaankii dhowaanta la soo doortay Sidiisii ha loogu soo celiyo baarlamanka, maadaama ay baarlaman aanan la dooran baa hadda kuraastii ku fadhaystay. Waxaan leennahay waan diidannahay haddaan shicibka reer Jabuutiye ee diyaasborada ee dibadda joogta aan nahay. Waxaan leennahay 22-kii February reer Jabuuti dhammaantood codkooga waxay siiyeen USN ambase baarlamankii maaragtay mucaaradkay siiyeen. Waxaan leenahay ha lagu soo celiyo kuraasi, ha fadhaystaan, ummaddana ha u taliyaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wakhtigiisa waa u hadhay hadda, isaga maahayna. Waxaan leenahay baarlamanka sida ugu dhaqso badan kuraastii loogu talagalay ee Assemblée nationale-ka ha ku soo fadhaystaan. Ta ugu horraysa waa taas. Ta labaad, se ugu dhaqso badan inuu culummada iyo mucaaradka madaxdoodii ee xidhxidhan jeel ku jirta inuu soo sii daayo, haweenkan meelaha arrondissementka booliiska iyo brigaadada gendarmeriga lagu xidhxidhana sida ugu dhaqsaha badan ha lagu soo sii daayo. Waxaana diidaynaa hadda maanta u yimiday caawa waxaa la qabaqaabinayaa barnaamij lagu soo dhowaynayo Ismaaciil Cumar Geele, lacagna lagu bixiyey, lacagtii ay Belbela ka gaajoonaysay, lacagtii ma aragtay ay reer Jabuuti ay ka gaajoonayeen, iyaa xaggan Ingiriiska dad aanan lacag u baahnayn lacag lagu siinayaa oo loo keenayaa si ay u soo dhoweeyaan. Annakana Ilaahay baa nagaga sarreeya. Waxay ku yimaadeen nin kastaba doonis uu isagu rabo, aanan lacagna ku keenin, jaadna aanan ku keenin. Waxaad dareemaysaa inay maanta ay diideen ummaddu dhibaatada maanta taalla, sidii oo horena aanan hayn, ay maanta dhan ka yihiin mucaaradka amba xisbiyada isku tegay USN iyo culummada ee waddanka, culummadii ugu waaweynaa oo maanta xidhan. Allah u naxariisto, waxaan uga marinayaa sheekhaygii Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, hooyadii oo dhimatay ayaan uga marinayaa TV-gaas inuu naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekhaygii kale ee weynaa isagana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo maanta ku jira takhtar oo ma aragtay isagana lagu wajazaakumullah khayr. Waxaan u mahadinayaa walaalahay dhammaan ka soo qayb galay, sida quruxda badan looga soo qayb galay barnaamijkan iyo ko intaasoo magaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahdi, aad baad u mahadsan tahay. Natiijadu waa guul weeyaan. Ujeeddadii hadafka aan rabnay waxay ahayd in dowladda meesha timiday iyo dowladda Ingiriiska in iyo shacabka Ingiriiska in la tuso shacabka reer Jabuuti inaynan ogolayn baadilka ka socda dalka Jabuuti. Intaasay ujeeddadu ahayd, in la codsado in la soo daayo shacabka reer Jabuuti ee xabsiga ku wada jira, ee ay ugu horreeyaan culimmadoodii, ay ku xigaan siyaasiyiintoodii, ee mucaaradkii la xidhxidhay. Arrintaasaan u soo baxnay inaan caalamka u sheegno, waanan gaadhsiinay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka hogaamiyeyaasha ah, gaar ahaan madaxweynaha hadda taliska Jabuuti ka jira madaxa ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay adduunyadu way kooban tahay. Waxaa aad u fiican walaalaan nahay, dalka waan wada leenahay, maamulka waan wada leenahay, laakiin waa lagu kala horreeyaa. Maanta adaa haya, berri walaalkaay oo kalaa iman doona. In arrinta aanan laga dhigin personal, laakiin in laga dhigo, maxaan ku idhahdaa, wax aan wada leenahay oo dalka ka dhexeeya. Waxaan odhan lahaa marka u horraysa, xanaaqa waxaa idinka muuqda xanaaq. Weli waxaa kaa muuqda, Ismaaciil, inaad ka xanaaqday shacabkii oo u codeeyey USN. Waxaan leenahay culimmadii dalka ee sharafta iyo qiimaha ee aad ka faa'iiday, soo saartay sumcaddaada iyo magacaaga, ayaad nasiib darro maanta aad bilowday dariiqii Siyaad Barre uu maray in, maxaan ku idhahdayey, aad jeelka ku gurto oo aad tidhaahdo waa wadaad xume. Marka waxaan leenahay Allaha kaa cafiyo arrinta, Allaha kaa cafiyo. Shacabkuna waxa weeyaan inta aynan meel xun gaadhin, waxaan codsanaynaa in shacabkeenna iyo dalkeenna gacanta UMP, gacanta Ismaaciil Cumar Geelle inayna ku burburin ayaan codsanaynaa. Waxaan leenahay culimmada ha la sii daayo, siyaasiyiinta ha la sii daayo, uu Daaf ugu horreeyo iyo inta lamidka ee xiran. Waxaan leenahay dadka shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, codkiina gudbiya, ogeysiiya caalamka oo dhan, una sheega. Cabsida waxaa la yidhaahdana ha la aaso ayaan odhan lahaa oo qabriga lagu rido. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa qofku xor buu ku dhashay, qof kastina waa xor, qof kastina waxaa la rabaa in xorriyaddiisa isagu raadsado. Bilaash lagugu siin maayo ilaa aad adigu raadsatid. Xorriyaddaada adigu raadso, caalamka meeshaa doonta ka raadso, taariikhdana waad aragteen. Marka taasi waa intaasaan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Mahdi, aad baad ugu mahadsantahay. Dadkan reer Jabuuti ee maanta isugu yimiday caasimadda dalka Ingiriiska waxay ka kala yimaadeen Faransiiska, Sweden, Luxembourg, maxaan ku idhaahdaa, Belgiumka, sidaasoo kale Scandinavianka, meelaha kala duwan bay ka yimaadeen iyo UK.
Magaalooyinkooda waaweyn ee kala duwan ayay ka kala yimaadeen. Rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo ilmo, cirooli iyo caanoolaba way wada joogeen. Waxayna yidhaahdeen calanka waxaa sida USN. USN ha noolaato, USN ha noolaato, USN ha noolaato. Ugu dambayntii waxaan oran lahaa dalkeenna Allaha xifdiyo, dhulkeenna Allaha xifdiyo, dadkeenna Allaha xifdiyo, dadka xukunka inoo hayana Allaha soo hadeeyo, tawfiiqdan Allah ina waafajiyo. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله